Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo shirkadda laydhka ee SEPCO ay ku yeelan doonto kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Xaruntani ayaa noqon doonta mid ka ballaadhan xaruntii laydhka ee hore ee shirkadaasi, waxaana dhagaxdhigga xaruntaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waxgarada, aqoon-yahan, xildhibaano, culimo udiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Waxay ahayd 10 sannadood ka hor markii aanu degnay xarunta aan iminka ka soo guurayno, waxayna u jirtay magaalada intaa iminka tan inoo jirto iyo in ka badan. 10 sannadood ka bacdi waxaa dhacday in magaaladii in badanna soo dhaafto, takaliftay inaanu ka soo baxno oo halka nimaadnana waa taas. Shirkaddu waxay soo martay 10-kaas sannadood sheegay marxalado fara badan. Run ahaantii, markaanu magaalada soo degnay markii ugu horreysay, leydhka magaalada wuxuu bixi jiray 6 saacadood iyo wax ka yar. Inaannu abuuro shirkad la odhan jiray markaas Ceergaabo Electricity Power Company ama EEPCO, taas oo run ahaantii markii ugu horreysay ee taariikhda Ceergaabo ay hesho leydh 24 saacadooda oo tayo leh. In dadweynaha magaaladu si fiican noola shaqeeyeen, in culamaa addiinka iyo cuqaasha si fiican noola shaqeeyeen, in annaguna aanu siinay wixii nalooga baahnaa ayaa wax ka badan. Waxyaabahaanu magaalada siinay waxaa ka mid ah dhowr iyo 40 masaajid oo dabkoodu bilaash yahay, xarumaha amniga oo bilaash yahay, leydhka wadooyinka oo magaalada dhammaanteed baa leydhkan looga yaqaano dhulkan security lightka run ahaantii aanu bilaash ku wada shidno, dadka danyarta ah ee aan iska bixin karin iyaga laftigooda oo aanu qiimo qabow run ahaantii kula macaamilo.
In la dhagax dhigo xarunta dabdhalinta ee shirkadda SEPCO qaybtii labaad, muhiimadda ay u leedahay Ceerigaabo iyo magaalada iyo dadka halka degan waxa weeyaan in la tayayn doono dabkii, inay suurto geli doonto in dabka qiimihiisii la dhimo, iyadoo mar walba shirkaddu ka howlanayd horumarinta gobolka ama ay qayb weyn ka ahayd inay wax ka dhistay halbowlayaasha nolosha. 10 sano ka hor, anigoo sektarka leydhka ku jira oo magaalo kalena leydhkeeda ku jiray, xaaladda aanu Ceerigaabo aniga Cabdikariin ugu nimi, sidaa uu ka soo warramay, magaalada barhkeed dab may haysan. Laga soo bilaabo Ceerigaabo waxaan u malaynayaa inaanay saacad dab waayin. Maantana waxaynu uga sii dhowaanaynaa inaynu dabkii tayeyno oo qiimihiisa la jebiyo. Taasuna waa bushaaro aanu siinayno gobolka iyo caasimadda Ceerigaabo. Xogagaal waxaanu ahay shirkadaha laydhka iyo dhibtay qabaan. Shirkadaha laydhku dabka waxay ka dhaliyaan waa naafto, kama dhaliyaan nuclear, biyo kama dhaliyaan sida waddamada jaarkeenna. Awoodo badan oo dabka lagu jebiyo kama dhaliyaan, naaftada qaaliga ah ayay ka dhaliyaan. Waxaa intaa u dheer, 50% wax ku dhow dabka ay soo saaraan waxay ku lumaan laymanka iyo saacadaha. Inta hadhayna danyarta ayaannu la rafannaa inaannu ka soo saarro lacagta. Shirkadaha laydhku waxay la tacaalaan iyo shirkaddan SEPCOba inay adeegaan cidina bixin karin ay bixiyaanoo bilaasha.
Haddii aanu nahay shirkadda ku guulaysatay mashruucan fulintiisa ee Daryeel, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu tayadii looga bartay shirkadda Daryeel ay ka muuqan doonto mashruuca, sidoo kalena aan ku ilaalin doono time framekii loogu talagalay inuu ku dhammaado.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira madax dhaqameed, waxgarad, culimowdiin, siyaasiyiin iyo martisharaf kale, kuwaasi oo ka markhaati kacay adeegyada tayada leh ee shirkaddu u hayso bulshada magaalada Ceerigaabo.
Waxaan haystaa jeel, maxaabiis baa ku xidhan nooc walba leh. Laydhkoodu wuxuu nooga mid yahay waardiyaha noogu muhiimsan weeye. Hadduu naga demo minid waa isku yaacnaa. War maxaa jeel laydhkii baa tegey? Xaaladdayadoonna waxay noqotaa SOS. Dhaqaalena nagagama qaadaan, inta badan way nagu caawiyeen, 90 percentage, waxaan 10% ahayn bay naga qaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Ballaadhintan ay sameeyeenna waa ugu sii ducaynaynaa.
Marka laga yimaado masaajidada, adeegyada kale nafteeda, hadda jaamacadda Golis oo kale discount fiican bay noo sameeyaan. Runtii waa midaannu aad ugu mahadinayno. Marka in la garab istaago oo waddanku hore uu sii socdo, marka wax lala qabto ayaa qiimo dhimis iyo waxa weeye waxtarna la helayaa.
Aad baan u soo dhaweynayna.
Aad iyo aadna dadkeeda way u eegi jirtay. Haddana intii aa kala sii dhowaataan ilaa markaa sii kortaanba, dadkiinni waa inaa u sii eegtaan hoos. Maantana intii horena aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Shirkaddan laydhka inoo shidi jirtay oo ay soo kordhisay in ay sii labanlaabayso shaqadii ay u haysay gobolka magaalada Ceerigaabo, waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waa ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo.
Shirkaddu dee waa shirkaddii laydhka, waa SEPCO, waa tii magaalada shiday. Runtii waa shirkad lagu badhaadhay. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu tacabka ay tabcayaan Ilaahay u xasiliyo.
Waa wax soo kordhay magaaladan Ceergaabo, waxa wax ku soo celiya oo dib ugu soo noqda. Waxaynu aragnay qurbaha markii loo yaacay kolleyba qoladan laydhka oo dib ugu soo noqotay oo wax weyn u tartay magaalada.
Ilaahay mid khayr qabta ha ka dhigo. Iyo ogaada rajadaa naloo sheegay ee la yidhi laydhka waxbaa laga dhimayaana waa sugaynay iyagana.
Waana runtooda, 24 saac qof kasta waxaa weeye laydhkiisa halkiisu ka helaa. Inta badan magaalooyinka badan markaan tago laydhku waa tagaa, waa la waayaa. Intaa waa ku mahadsan yihiin, aad baad u mahadsantihiin. Tan aad soo kordhiseen iyo tii aad hore aad soo kordhiseen ba Allah idin barakeeyo.
Khayraad badan bay bixiyeen oo bilaasha oo loo baahnaa. Ilaahay ka ajar siiyo wixii ay sadaqadaysteen, innagana adeegga ayna siiso Allah inoo barakeeyo.
Badcaddii labaad ee la dhigayey shirkadda idhsanaysay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Sanaaga iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo dhinacooda soo dhoweeyey xaruntan cusub ee shirkaddu yagleeshay.
Qurbajeegtii Somaliland oo weliba gobolka Sanaag, gobolkuunbaa imanaysaan, gobolkiina waxgashada, meelaha kale waxgelinaysaan waxa ka roon gobolkiina iyo dadkiina waa kusoo noqotaan oo waxgelisaan.
Waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda iyo dadaalkooda ay ku jiraan, insha Allahu tacaala. Shacabkuna waxa weeyaan inay ku qancaan oo wixii ay markaa waxa weeyaan duruufta la eegaan, iyadoo markastaba barbarka laga joogo.
In loo duceeyo shirkadda, waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo qaab waxaana aad inoo keenteen ee wanaagsan ee horumarka ah. Dadku kuma wada baraarugsanaan, laakiin waa wax tacab badan loo soo galay.
Shirkaddan sharax badan uma baahna, muddo badan bay haddeer hawshan soo waday. Maantana maalgelintii labaad ayaynu goobtan u nimi oo ay gelinayaan Ceergaabo maal cusub iyo hawl cusub. Waxaan leenahay Allah u fududayo, innagana tiina anfacda Allah inoo ka yeelo. Waxaan leeyahay shirkaddii guulaysata Allah ka dhigo.
Waatay shirkadda SEPCO oo kordhinaysa xooggeedii korontada, ballaadhinaysa oo samaynaysa xarun cusub oo ka durugsan magaalada. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Shirkaddu waxay qabatay waa laogyahay, meel fiican bay soo martay, carqalada badan baa la kulmay, way ka baxday, heer saray gaadhay. Haddeer waxa weeye way kororsatay korontadii, way ka adkaatay gobolka. Waxay bixisay koronto bilaash oo fara badan sida masaajidada iyo rugaha nabadgelyada gobolka. Waxay bixisay waxyaabo fara badan oo ay gobolka ugu soo kordhisay oo ay ku musaacidaysay badan way jiraan. Aad iyo aad ba ugu mahadsantiin intaas qabateenba.
Xaruntan cusub ayaa qayb ka noqon doonta horumarkii ballaadhnaa ee beryihii u dambeeyey ay samaynaysay shirkaddu, waxaana la filayaa in tani ay abuurto shaqo abuur hor leh. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceergaabo.